Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtayda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan. Waa aniga Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiini Hiigsasho. Channelkan haddaa ku cusub tahay, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba, dhacdooyin la yaab leh, si habeen dhaaf aan usoo gudbiyaa. Haddaba intaan muuqaalka bilaabin, like-ta, commentiga muuqaalkan ha ka hilmaamin, maxaa yeele caawo waxaa idiin wadaa qisooyinkii had iyo jeer igu soo celcelin jirteen commentiyada: kasoo hadal dambi baarista, kasoo hadal maafiyada. Caawa qisa cajiib ah ayaa idiin wadaa. Koobkaada shaahada soo diyaarso, maxaa yeele muuqaalkan waxaan hubaa 100% inaad ku raaxaysanaysid. Qisadeena, saaxiib yaal, caawa intaana bilaabin, waxaa laga maarmaan inaan ogaano Maraykankan aad hadda arkaysid, Maraykankan hormarsan, in lagu dhisay dhiigga adoonta. Had iyo jeerna Afrikaanta ayaa laga soo qaadan jiray oo lasoo afduuban jiray, islamarkaasna Maraykanka markii la keenay ayaa lagu shaqaysan jiray. Taariikhdoodana waad ka warantiin. Oo waqtiyada dadkaas addoonta wax xuquuq ah maysan lahayn, sida qaarkiin ay filmaanta had iyo jeer ku daawadaan, oo qofka caddaanka ah tobanaan madow ah oo suuqa kasoo iibsadaa, kadibna uu ku shaqaystaa ilaa ay ka dhintaan ama ilaa uu xaajada iska guto. Oo haddii beer la falayo, haddii dharka la dhaqayo, haddii guriga la hagaajinayo, wax walba kugu soo dhaco dadkaas addoonta ah ayaa loo dirsan jiray. Taasna waxaa kaaga sii daran, xitaa dowladda xuquuq kumaysan lahayn dadkaas addoonta iyo dadkaas madmadow. Oo lacalla qof madow ah dulmiga aawadeed haddii ninka caddaankii ahaa u shaqaynaya iska celiyo ama beerta uu ka baxsadaba, waa la soo celin jiray, ciqaab xun ah ayaa la marsiin jiray. Haddii uu gacan u geystana toos ayaa loo dili jirayba. Marka dadka madowga wax xuquuqa kumaysan lahayn Maraykanka. Oo xitaa waqti xaadirkan haddii aad fiiriso, cunsuriyadda way jirtaa, oo dadka madmadow iyo dadka cadcadaanka isku xuquuq ma aha. Tusaalena waxaana ugu filan dhowr sano ka hor, taariikhdu markay ku beegneyd 2020-kii, kadib George markuu tagay dukaan siduu usoo iibsaday sigaar, wuxuuna haystay lacag fake ah. Lacagtaas markuu ninka siiyey kadib, ninkiiba wuxuu wacay booliska. Booliska markuu meesha imaaday, ninkiiba wuxuu bilaabay inuu caayo George. Ayuu caay iyo aflagaado kala daalay, kadibna caadi buu gacanta uga xiray George. Hadda waa isdhiibay oo gacantii ayaa laga xiray. Hase ahaatee ninkan caddaanka ah oo booliska ah lugtii ama jilbihiisii ayuu wuxuu ka saaray luqunta. Ninkan waa xirxiran yahay, gaariga inuu saaro xabsiga geeye ahayd, balse wuxuu bilaabay isagoo caayayo in jilbaha uu ka saaro luquntiisii. 9 daqiiqo ayuu jilbaha luqunta ka saarayay ilaa uu George sidaa ku dhintay. Dhacdadana dhammaantiin waa la socotiin, warbaahinta caalamka ayay qabsatay. Xitaa dadka madmadow baa soo baxay iyagoona markaa banaanbaxyo samaynayaan. Arrimahaasi fildambiidyada ay ugu dambeynta waxay keentay dadka madmadow inay isla degaan, community ay samaystaan. Waadna aragtay Minneapolis waxaa u badan Soomaalida iyo sidoo kale dadka madmadow halkaa ayay degan yihiin. Iyo sidoo kale meelo gaar oo Maraykanka ay isku soo aruuriyeen, iskuuladooda halkaa bay ka dhisteen. Booliska iyaga ayaa noqday siday u dareemaan xoogaa xorriyad yar. Taariikhduna markay ku beegneed 1904-tii, Kate iyo walaashiisa ayaa soo raacay sida ay webiga uga soo saartaan kalluunka. Halkaabay iska fadhiisteen iyagoo iska sheekaysanayo ayaa waxaa imaaday lix nin oo caddaan ah. Kate iyo walaashiisana waa dadka madmadow. Kadib lixdaas nin baa waxay bilaabeen Kate walaashiisii in ay faraxumeeyaan. Katena meeshuu fadhiyaa, wuxuu arkaa walaashiisa oo qaylinayso. Taasaana waxay sababtay inuu soo istaago, islamarkaasna lixdaa nin dhulka dhiga, maadaama uu ahaa nin aad aad u xoog badan. Oo lixda nin marnaba ismay lahayn Kate baa soo istaagi doono, dhulkana idin dhigi doono, maxaa yeele waxay la qabsadeen dadka madmadow in ay hoostooda yihiin, yacni in ay aaminsan yihiin, islamarkaasna ay u arkaan dadkan caddaanka in ay darajada ka sarreeyaan. Marka wax walbo way ku samayn jireen dadkaas madmadow. Ninkan markuu soo kaco dhulka dhigay, way carareen oo waxay tageen police stationka. Markaase waxay dhaheen ninkaas ayaa sidaa noo soo dilay. Oo ninkan booliska u tageen marnaba muusan weydiinin maxay tahay sababta keentay in Kate uu sidaa iin dilo. Su-aashaas muusan weydiin. Wuu baxay, Kate buu soo qabtay, xabsigu dhigay. Markaas wuxuu dhahay $20 oo ganaaxa waa ina dhiibtaa. Katena xilliyada wuxuu haystay $1 oo keliya. Taasaana waxay sababtay inuu fasaxo, islamarkaasna uu ku dhaho waxaa rabtiin ku sameeya. Oo isagoo gacmaha ka xirxiran ayaa la sii daayay siduu lixdaa nin mar kale dhulka u dhigin. Taasaana waxay sababtay lixdii nin inay ninkan si xun u jirdilaan. Go'aankooda iyo hadafkoodana waxay tahay in ninkan ay toos u khaarijiyaanba. Si ay u cadaabayeen, tartiib tartiib ay u jarjarayeen, ayagu dambeyntii ninkii Keet lagu magacaabi jiray sidaa ku khaarijiyeen. Jirkiisa ayay jarjareen, markaasay webiga sidaa ugu tuureen. Oo isla goobta ay fildambiyeedka ka dhacday waxaa u badnaa dadka madmadow. Xaafad xaafadahaas ka mid a waxaa degnaa William Johnson, wuxuuna qabay xaas taasoo lagu magacaabay Margaret, waxayna dhaleen familkan sideed caruur. Oo isla goobtaas ee fildambiyeedka ka dhacday waxaa u badnaa dadka madmadow. Xaafad xaafadahaas ka mid ahna waxaa degnaa familka Johnson, William Johnson iyo xaaskiisa Margaret iyo sideed caruur ah. Labana waa wiilo, lixna waa gabdho. William xaaskiisii ee Margaret waxay ka shaqayn jirtay guryaha, shaqaale caadi bay iska ahayd, meesha isaga laftarkiisii uu iska ahaan jiray nin kalluumaysta ah. Marka familkan waxaa idiin cad inay yihiin famil danyar, maadaama familka ballaaran yahay, shaqooyinkay waalidiintan ka shaqaynayaanna ee iska tahay shaqooyin basiida. Wiilka u yaraana wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 31 Oktoobar ee 1905-tii, waxaana lagu magacaabay Raymond. Hase ahaatee ciyaal xaafadka waxay u naanaysi jireen Bambi Johnson. Oo familkan sidaan horey muuqaalka usoo xusay waxay iska ahaayeen famil danyar, hase ahaatee sumcad ay ku lahaayeen xaafadahan ay dadka madmadow degan yihiin. Sidoo kalena labadan waalid habeen iyo maalin bay shaqaynayeen sida ciyaalkooda ay ugu noolaadaan nolol fiican, iskuulo fiican bay geeyeen oo waxbarashada ayay had iyo jeer ku dhiirigelin jireen sida ay nolol fiican ugu noolaadaan. Oo hooyada ciyaalkan ee Margaret ayaa u darneed, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, waxay ahayd shaqaale. Magaaladan ama meeshaan ay degantahay kaliya kumaysan ekaanin, xitaa New York ayay ka shaqayn jirtay. Isla shaqaalinimadaas ay ku shaqayn jirtay, guri bay halkaa ka kiraysatay, saddexda gabdho u waaweyn ayay kaxaysatay sida marka ay magaalada New York u shaqo tagto ee gurigaas u degnaato. Marka waxay u dhexaysa magaaladaas ee New York iyo sidoo kale meesha ay kusoo barbaartay iyo magaalada ay ciyaalkeeda degan yihiin. Balse shaqada ka shaqaysa marmarka qaarkood ee New York waxay qaadan jirtay dhowr bilood, xitaa sanado bay qaadan jirtay. Taasana waxay sababi jirtay familka inay laba u kala baxaan, qayb degan New York iyo sidoo kale qayb degan Carolina. Waana dareemi kartaa ciyaal hooyo la'aan kusoo barbaaray. Weliba wiilka yar ayaan attention ka saarayna, maxaa yeelay qisadeena caawo isaga ayay ku saabsan tahay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, wiilka yaraa ee Bambi inuu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan. Taasana waxay sababtay in had iyo jeer buuntooyinkiisii ay ahaato buuntooyinka ugu sarreysa ee galaaska. Taasna waxay sababi jirtay laba shay oo kala daran. Midkoodna waa in iskuulka uu ka cafiyo lacagaha qaar, midka kalena waa in dhallinyarada ama ciyaalka iskuulka la dhigto ee sii cunsuriyaan, maadaama sidaan horey muuqaalka usoo xusay dadka caddaanka iyo dadka madowga in is arki karin. Sidoo kalena ilmaha caddaanka waalidiintooda waxay kusoo barbaariyeen cunuga madowga in wasaq aawadeed uu sidaa u noqday uusan qabaysan, kamana warramaan madowgan in Ilaahay dhinaciisa uu ka yimid. Hase ahaatee familka, yani waalidiintoodu, ayaa sidaa ku qaldi jiray. Taasna mar walba waxay sababi jirtay khilaaf xoogan aanan dhammaanaynin, oo qofka ugu badan ee arrintan saameynayso waa wiilka yaroo madow, maadaama ardaydan caddaanka isugu tagtay siday isaga u cunsuriyaan. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in ay jirtay iskuulo khaas ah, lacagteedana aad aad u fara badan tahay. Iskuulladaasna waa mamnuuc in qofka uu qofka kale cunsureeyo. Marka hooyada way ka warantay in iskuullada noocaas ay jirto, wiilkeedana way ogtahay inuu yahay wiil aad aad u caqli badan. Taasaan waxay sababtay shaqooyinka haysa inay sii laba jibaarto sida lacag fiican ay u qabato, islamarkaasna wiilkeeda ay geliso iskuulladaas qaaliga ah. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay. Had iyo jeerna dhammaan familkan way dadaali jireen, hooyadii aabbaha way shaqaynayaan, ciyaalkana waxbarashadooda ay ku dadaalayaan sida noloshan cunsuriyadda ah ee isaga dhiciyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilka lagu magacaaba Billy, kaasoo ka weyn dhowr sano walaalkiisii ee Bambi, ayaa wuxuu la dagaalay laba wiil oo caddaan ah. Oo labadaas wiil oo caddaankaaba waxay bilaabeen Billy inay aflagaadayaan. Kadibna markay arkeen isagoo iska aamusan ayaa waxay moodeen inuu yahay wiil miskiin ah. Taasaana waxay sababtay in ay jukeeyaan. Isagana wuu adkaysan waayey, wuu xanaaqay, islamarkaasna labada wiil dhulka ayuu dhigay. Kadibna guriga ayuu ku laabtay. Oo dadka deegaankan degan, sidaan horey muuqaalku usoo xusay, waxay u badnaayeen dad madow ah. Taariikhduna markay ku beegneed 1904-tii, sida aan bilowga muuqaalka usoo sheegay, nin madow ah ayaa la jarjaray, kadibna webiga ayaa lagu tuuray. Waxaana falka ka dambeeyey wiilal caddaan ah. Taasaan waxay sababtay dhammaan dadka meeshaan degan inay iska ilaaliyaan dadka caddaanka ah, mashaakisha ayay iska ilaalin jireen. Balse Billy tookadan laba wiil ayuu dhulka dhigay, midkoodna daqiiqado kadib waaba dhintayba, maxaa yeele Billy baa si xun u jukeeyey, aad iyo aad buu u careysanaa. Dhammaan caradiisi wuxuu ku soo saaray labadan wiil, oo sidaa ayuu wiilka caddaanka ah kugu daayay. Aabihii William wuxuu ka waramaa dhacdadii dhacday dhowr iyo toban sano ka hor. Xaaladihiina waa sidii oo isma bedelinba. Dhaqanka ayaa wuxuu ahaa qofkii qof laga dilaa ama laga dhibaateeya, waana qofka caddaanka ah, waxaa loo soo qaban jiray dambiilaha madow, waana loo dhiibi jiray. Kadibna waxaa lagu dhihi jiray, "Waxaa rabtiin ku sameeya." Marka William wuxuu ka waramaa wiilkiisa Billy in sidaasoo kale u dambeynayso, kuwan caddaanka ahna in si arxandara ah wiilkiisii ay u jarjarayaan. Taasana waxay sababtay si qarsooni ah inuu ugu tahriibiyo magaaladan, islamarkaasna uu u geeyo hooyadiisii ee New York. Oo Billy sidaa buu ku badbaaday, halkaa New York buu iska degnaa. Hase ahaatee Bambi walaalkiisa Billy wuxuu u arki jiray inuu yahay qudwadiisa, isagaanaan waddada saxan ku leexin jiray mar walbo. Balse tookadan markuu khadka ka baxay, keligiisaa soo haray. Taasaan ugu dambeyntii waxay sababtay dadka xunxun inuu la saaxiibo. Oo wiilka yaraa oo caqliga badnaa baa haddadan wuxuu la saaxiibay dad aad iyo aad u xun. Taasaan waxay sababtay aabihii William inuu arkay isbeddelka ku yimid wiilkiisa Bambi. Bambina waa neestiisii, marka magaciisa waa dheeryahay, Bambi isaga yarina. Marka wuxuu arkay isbeddelka ku yimaada wiilkiisa Bambi. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan, islamarkaasna jecel familkan faqriga ay ku jiraan inay ka saaraan. Wuxuuna ku hamin jiray mar walbo inuu noqdo wiil dictoor ah. Oo waqtiyada looma ogoleen dadka madmadow in shaqooyinka sidaas oo kale ah ay ka shaqeeyaan, sida dictoor iyo macallin jaamacadeed iyo lawyer. Aad iyo aad bay u yaraayeen dadka madmadow oo.
Oo sidaas oo kale ah oo hamigiisa ayaa waxay ahayd inuu noqdo dictoor, ummadiisii iyo shacabkiisa madow anfaco, faqrigana ka saara familkiisii. Balse wiilka yaraa ayaa waddada ka leexday, tartiib tartiibna iskuulka ayuu u nacayay, ilaa ugu dambeyntii aabihiis uu arkay in Bambi uu iskuulka u gambinayaba. Wuu fakaro, wuxuu dhahay waa inaa hooyadiis u geeyaa, walaalkiisana uu halkaa kula noolaadaa. Oo sidii ayuu ku dhaqaaqay. Bambina wuxuu geeyey New York sida asxaabtan xunxun uu la socdo uga dheereeyo. Xilligaasna wuxuu jiray 14 sano keliya. Almuhim saaxiib, qisadan haddii aan dib ugu soo laabano, Bambi iskuulkiiba waa uu u jaray, walaashiisana wuxuu isaga dhigayey in iskuulku uu aadayay, isagana asxaabtiisii ayuu waqti la qaadanayay. Oo maalin maalmaha ka mid a isagoo asxaabtiisa la fadhiyo ayaa wuxuu usoo bandhigay, maadaama had iyo jeer isla fadhiyaan, waqtina isla qaadanayaan, maxaa u diiday inay isla shaqaystaan ka group ahaan? Taasaana waxay sababtay dhammaan tiimkan in Bambi ay ka dhigtaan leader, maadaama uu ahaa wiil aad u caqli badan. Dadka madmadow fikirkooda had iyo jeer wuxuu ahaa in ay cunaan, in ay cabaan, in ay ciyaaraan. Had iyo jeerna hamigan iyo fikirkan uu leeyahay Bambi oo kale maysan lahayn, oo xitaa kumaysan fakari jirin qaabkay lacag u samayn lahaayeen. Bambina meel walba ay wuxuu ka arkaa fursad. Taasaan waxay sababtay inuu usoo bandhigo fikraddii koowaad ee had iyo jeer kusoo dhexdhexi jirtay xaafadahan, maadaama ay u badan yihiin dad madmadow, islamarkaasna populationku aad aad u badnaa. Waxay sababtay in macnaha xaafadaha ay noqoto wada wasaq, dukaamada hortiisii wasaq baa iska daadsanaa. Marka Bambi iyo gruubkiisii dukaanadan bay waxay ka qaadi jireen lacago yaryar, lacago basiid ah. Markaasay dhammaan waddada nadiifin jireen. Lacagahaas basiidka soo aruuriyeenna ayaa ugu dambeyntii maalinka waxay u noqon jirtay dhowr dollar. Lacag fara badan bay u noqon jirtay, oo halkii dollar xilliyada waxay u dhigmatay yani $100 ama dhowr iyo 70 dollar camal ayay u dhigman jirtay. Lacag fiican ayay ahayd, oo qiimaha dollarka aad aad bay u sarreysay. Marka dhowr dollar bay soo aruurin jireen maalinkii iyagoo faraxsanna. Qayb ka mid ah way ku cuni jireen lacagta, qayb ka mid ahna way ku baashaari jireen, qayb ka mid ahna Bambi meel ayuu u keedin jiray. Gruubkii baa sidaa u wada shaqaysan jiray. Maalin walbana maalin kasii dambeysay dad cusubba waxay kusoo biiri jireen gruubkii. Taasaana waxay sababtay Bambi in gruubkan u kala qaybiyo dhowr qaybood. Qayb ka mid ah waxay ka shaqaynayaan shaqooyinkaas idiin sheegay ee nadaafadda. Qayb ka mid ahna waxay usoo bandhigeen dadkan dukaanadan iska leh inay u noqdaan waardiyaal, maadaama xaafadan ay ku badnaayeen wiilal daadoodo kale ah ama xoogaa ka yara weyn, yacni labaatameeye ah, oo markaas ah tuugo gangs ah. Marka kuwaas ayaa waxay dhibeen dadkan dukaanaleeda ah. Meeshay xoog ku galayaan, alaabtay qaadan karaan bay qaadanayaan, kadibna way ordayaan. Ninkan dukaanka joogana keligiis iskama dhicin karo dhowr qof oo dukaanka soo weerartay. Maadaama gruubka uu Bambi hogaaminayay aad aad u badan yihiin, islamarkaasna ay yihiin dhalinyaro teenager ah, wuxuu usoo bandhigay dukaanadaas fikrad, taasoo ah inuu u noqdo waardiyo. Oo badanaa xarumaha ganacsiga waxay u baahnayeen qof sidaas oo kale ah, qof sida Bambi u fakarayo. Oo islamarkaasna tiimkan yar dhowr dukaan bay la wareegeen oo waxay u noqdeen waardiyaal. Laga yaabaana inaad isweydiiso su-aal, taasoo ah sidee Bambi iyo tiimkiisii, waa dad 14, 15, 16 jir ah, isaga dhicin jireen gangiska waaweyn kuwaasoo jiro 20 iyo wixii ka sarreeyo? Qaabkee isaga dhicin jireen ciyaalkan yaryar? Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qaali, wax kale ma aha, tiimkan aad iyo aad bay u badnaayeen. Alkathratuna taglibu shajaaca ayay Carabta ku mahmaahaan. Marka tiradooda ayaa mar walba waxay u saamixi jirtay gruubkan gangiska ah in ay weeraraan dad fara badan oo ciyaal ah oo kusoo weeraray. Xitaa qaarkood ayaa hubaysnaa. Hubka ku sheegayna ma aha bistoolad. Qaarkood ayaa mindiyo sitay, qaarkood ayaa ula sitay. Marka ciyaal sidaas oo kale oo teenager ah oo kusoo weeraray waa cabsi cabsi run ahaantii. Haddii aad dishana waxaa lagu dhihi wiil yar baad dishay, haddii aad ka carartana waxaa lagu dhihi wiil yar baad ka carartay. Marka cabsi cabsi run ahaantii ayay ahayd gruubkan yar oo isku yimaaday. Taasaana waxay sababtay gangiskii ereyadan soo weerari jiray inay tartiib tartiib u yaraadaan, ilaa ugu dambeyntii iyaga qaarkood ay noqdeen gangis. Yacni sida dukaanadan ay lacag u qaataan waa in la dhacaa xogaa. Qayb ka mid ah iyaga ayaa dukaanadaas geli jiray, way soo dhici jireen ilaa dukaankaas ninka jooga uu dhaho niyow ii shaqeeya. Marka qayb ka mid ahna waxay noqdeen tuugo caadi ah. Gruubkaas ballaaran ayuu wuxuu hogaaminayay Bambi. Walaashiisana waxba kama waranto, oo waxay u haysataa wiilkan yar mustaqbalka familkeeda inuu ifin doono. Ifis bay ka hadlaysaa, hadduu mugdi ka dhigin nasiib bay leedahay. Oo maalin maalmaha ka mid a gabadhiiba waxaa laga soo wacay iskuulka, waxayna u sheegeen Bambi inuu iskuulka dhowr bilood uusan imaaninba. Taasana waxay sababtay Bambi guriga markuu kusoo laabtay inay si xun u canaanato. Isagana wuxuu ka dhaadhaciyey in iskuulka iyo waxbarashada aysan faa'iido lahayn. Lacagtii had iyo jeer soo shaqayn jiray ayuu farta ka saaray. Markaasuu wuxuu ku dhahay bil walba waxaad iga rabtaa lacag sidaas oo kale ah. Taasaan waxay sababtay gabadhii inay isyara bedesho, maxaa yeele waxay ku shaqayn jirtay shaqaalinimo. Lacag intaas la egnaa sanad xitaa ma aruurin karto. Marka asagana wuxuu u sheegay bil walbo lacagtaas farada badan inuu u keenayo. Iyadana wadada xun kamay soo leexin oo wadada toosan kumay leexin, ee waxay iska ogolaatay lacagtaas farada badan uu Bambi u keenayo. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, Bambina xoogaa waa yar weynaaday oo 20-ka sano Ayuu u dhawaadayba. Tiimkiisana aad iyo aad bay u ballaarteen. Sumcaddii makaanadna waxay ku lahaadeen xaafadda Carlin ee dhacda magaalada New York. Ugu dambeyntiina Bambi wuxuu bartay ninkii noloshiisa bedeli lahaa. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Bob Hube, wuxuuna jiray 60 sano. Hase ahaatee qaab dhismeedkiisii wuxuu u ekaa qof 35 ilaa 40 sano jiro, yacni wuxuu ahaa nin dhisan. Hubkiisana mar walba wuu watay, ul iyo bistoolad jeebkiisa midige ugu jirto ama qaybtiisa midige, iyo sidoo kalena qaybtiisa bidix waxaa ugu jirtay mindi. Ninkan waa hubaysnaa, isla markaasna qofkuu fahmi waayo caadi buu u garaaci jira. Wuxuu ahaa nin aad u xoog badan, sumcaddii makaanadna xaafadan ku leh. Oo maalin maalmaha ka mid a wuxuu tagay suuqa, dukaan cusub buu u tagay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ka waran haddii aan kula shaqeeyo, islamarkaasna aan dukaankaada ku ilaaliyo?" Isagana tiim baa la shaqaysan jiray, waa sida yacni wiilkan yaroo Bambi oo kale, hase ahaatee uu kasoo horreeyey majaalka isaga uu soo horreeyey. Oo magaca Bambi horey buu u maqlay, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, sumcaddii makaanad buu wuxuu ku yeeshay xaafadahan, maadaama dad fara badan ay gangiskiisa iyo tiimkiisa ka tirsan yihiin, islamarkaasna had iyo jeer ay sii kordhayaan. Marka uu dukaanka galay, ninkii dukaanka joogay baa wuxuu ku dhahay, "Nin baa kaa soo horreeyey mise wiil yar baa kaa soo horreeyey, islamarkaasna hadduu ila shaqeeyaa oo dhowr isbuuc buu ila shaqaynayay, waana u bogo shaqadiisii." Oo hadalkaa Bob markuu maqlay aad iyo aad buu u carooday. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Waa kuma ninka suuqa igu ciriirinayo?" Markaasuu wuxuu u tilmaamay wiil yar gaariga Bob dul fadhiyaba. Bob buu si fiican u eegayaa, ninka laga cabsan jiray ee Bob ee sumcadda magaalada ku lahaa ayuu fiirinayaa. Taasaan waxay sababtay Bob in uu u tago Bambi uuna la hadlo. Wuxuu ku dhahay, "Gaarigay maxaad u fadhidaa?" Markaasuu Bambi si geesinimo ee ku jirto ugula hadlay, wuxuuna ku dhahay, "Sidee baad u gali kartaa dukaan aniga iyo tiimkayga aan ilaalinayno?" Taasaan waxay sababtay Bob wiilkan yar inuu u bugo, wuxuuna ku dhahay, "Dhib mala, dukaanka ma galayo, tiimkaadana igu soo dar." Yacni wiilkan yar buu aad iyo aad u bugay, wuxuuna soo xasuusiyey markuu asaga la ekaa. Haddadaana maadaamuu da' noqday, ciyaalkan yar yar ee tiimkan iskuma diri karo, maadaama wiilkan yar ee Bambi ay hoos tagaan boqolaal qof, islamarkaasna amar kaliya duqaan lagu soo gabagabeyn karo. Bal waxaad ila sawirataa tobanaan ciyaal ah oo ordayo, islamarkaasna hadafkooda iyo qorshahooda ay tahay in adiga ay ku dhibaateeyaan. In aad cararto mooyaane xal kale ma lihid. Haddaba ninkan Bob markuu gangiska kusoo biiray, gangiska waa isbedeshay oo waxay bilaabeen in ay dallacaan, islamarkaasna calaaqaadka ninkan Bob ay ka faa'iidaystaan. Waxaana ku biireen drugska. Drugska kama ganacsanayaan, balse kuwa drugska ka ganacsado waxay leeyihiin dhowr cadow, dhowr maafiyo kala duwan oo waxay isku dayayaan dadkan drugska ka ganacsado in suuqa ay ka saaraan. Marka maadaama ay arkeen Bambi iyo tiimkiisa in protectionka ay dadka usoo bandhigayaan, ciyaalkii yaryaraana way yara weynaadeen. Marka waxay noqdeen dad xoog badan oo khibrad leh. Marka waxay bilaabeen suuqaas inay ku biiraan. Kuwa maafiyada ee xaafadooda degan ayay waardiyeyn jireen. Taasna waxay sababi jirtay sumcadda maafiyadan in ay kor tagto, drugskana si fiican inay u ganacsadaan. Suuqaas ayuu ku biiray. Xitaa kuwa caanka iyo fanaaniinta iyo milyoneerada ayay waardiyeyn jireen, maadaama tuugada ay xaafadahan aad aad ugu badnaayeen. Marka qof caana markuu rabo inuu hees ka qaado xaafadan ama markuu rabo hoteeladan ka mid a inuu dego, iyaguu la soo hadli jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa protectionkiini." Dhowrka maalmood uu la joogo lacag fara badan ayay heli jireen. Taasna had iyo jeer waxay sababi jirtay sumcaddooda inay usoo siyaado, islamarkaasna lacago fara badan in gangiskan iyo tiimkan yar ay helaan. Oo maalmihiiba sidaa isku babadashay, had iyo jeerna Bambi wuu sii dallacayay. Xitaa qaab dhismeedkiisu waa isbedelo, wuxuu noqday nin xoog badan, islamarkaasna difaaca nafsiga uu ku tababartay, maxaa yeele majaalkuu ku jira had iyo jeer waxaa laga maarmaanaya inuu dhowr qof la dagaalo, maadaama uu bodyguard ahaan ah u shaqaynaya isaga iyo tiimkiisii. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, sumcadiisa kasii horreysay. Had iyo jeerna dadka caanka iyo lacagta leh magaalada markay imaadaan isaga ayay la hadli jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar Stephen lagu magacaabo, taasoo ahayd gabar madow oo milyoneerad ah oo had iyo jeer waxyaaba illegal ka shaqaysato, ayaa waxay soo degtay xaafadan sida maafiyadeeda ama dadka la shaqeeyo ee meeshan base uga dhigtaan, maadaama xaafadan ay u badnaayeen dad madow, islamarkaasna crimeska ku wada jiro. Markaasay dhul ballaaran xaafadan ka iibsatay, waxayna maqashay sumcadda Bambi, waxayna u baahneyd qof waardiye ah ama qof bodyguard u ah, maadaama majaalka ku jirto ay ku jiraan dad fara badan oo damaaciina, islamarkaasna ay rabaan lacagteeda iyo mansibkeeda. Dad fara badan waxay rabaan inay mansibkeeda ka xogaan. Marka maadaamay gabar tahay, waxay u baahatay qof bodyguard ah. Yeena u yeeratay? Waxay u yeeratay Bambi. Markaas waxay ku dhahday, "Waxaan kaa rabaa in aad noqoto sida hooskayga camal, meel walba oo aan tagayo waa inaa iraahdaa, lacag fiicanna waan ku siinay." Taasaana waxay sababtay Bambi in dealkan uu aqbalo. Oo sidaan horey dhowr jeer muuqaalka usoo celceliyey, isaga wuxuu ka faa'iidaysan jiray dadka lacagta leh, maadaama ay joogaan dhowr maalmood keliya, xoogaa lacag uu heli jiray. Hase ahaatee gabadhan toos ayay meeshan usoo degtay, taasna waxay ka dhigan tahay lacag fara badan ayaa Bambi usoo xaroonayso. Gabadhan Stevenina wax kale kamaysan shaqaysan jirin, bakhtiyaa nasiibka ayay ka shaqaysan jirtay.
Oo Maraykanka waxaa caan ka ah qofka inuu soo iibsado wax sida lottery camal ah oo bakhtiyaa nasiib ah, oo dhowr waraaqad oo kala duwan ayaad iibsanaysaa, midkood ayaa waxaad ka helaysaa lacag fiican, yani lottery ahaan ayay ahayd. Hase ahaatee gabadhan waxay ka ganacsanayso waa wax illegal ah, maadaama lotterygaas yani dad aad u kooban ay ku guuleysanayaan, islamarkaasna lacago fara badan oo illegal ah ee iyada usoo xaroonayso. Laga yaabaa kumanaan waraaqad markaad iibsato, yani hal qof oo keliya inuu guuleysto, lacagta ku guuleysanayana lacag aad u badan ma aha, waa $10,000 camal lacag u dhimato. Meesha bakhtiyaa nasiibyaasha kala duwan ee dowladda mas-uulka ka tahay ama ay og tahay sharciyeysay ay ku guuleystaan dadka qaar malaayiin dollar. Waxaana dhammaanteen wada ogsoonnahay diinteena Islaamka in bakhtiyaa nasiibkaasi xarintay. Haddaba saaxiib yaal, gabadhan Stephanie waxay ka ganacsan jirtay waxyaabahaas illegalka, oo xitaa waxaa la sheegaa dadka iyada la shaqeeyo in ay had iyo jeer guuleysan jireen. Xitaa gabadhan dadka caadiga inay guuleystaan, yani xataa hadday yar yihiin, simple ay yihiin, umaysan ogoleen. Waxay ahayd gabar bakhiilada. Hase ahaatee ninkan lagu magacaabo Bambi gabadhan wuxuu u noqday bodyguard, saaxiib u dhow buu la noqday, iyadana shakhsiyadiisa iyo geesinimadiisa ka heshay. Taasaana waxay sababtay dhammaan majaalkan inay had iyo jeer uga sheekayso, ilaa ugu dambeyntii Bambi uu ogaaday qaabkii gabadhan u shaqayso. Isagana had iyo jeer wuu u sheegi jiray qaabka u shaqaysto. Labadoodana waxay noqdeen saaxiibo isku dhow.
Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, had iyo jeerna Bambi Stefani lacag fara badan ay sii sameynayeen, sumcadoodana way sii siyaadaysay, ilaa ugu dambeyntii uu soo baxay nin suuqa ku ciriiriyo, kaasoo lagu magacaabo Dachi. Dachina wuxuu ahaa nin caddaan ah oo Irlandes ah, wuxuuna iska lahaa maafiyo sida Stefani iyo Bambi oo kale. Hase ahaatee isaga wuxuu ka ganacsan jiray khamriga, akramakumullah, maxaa yeelay Maraykanka xilliyada ama waqtiga khamriga mamnuuc bay ka ahayd. Marka Dachi wuxuu ku iibin jiray suuqa madow, lacago fara badanna wuu ka samayn jiray, oo suuqa isaga keliya ayay u xirneed. Balse dhammaantiin waxaa la socotiin ugu dambeyntii khamriga in la fasaxay. Taasna waxay ka dhigan tahay qof walbo ayaa khamriga iibin karo. Dachina suuqii uu ku haystay, suuqa isaga keliya ay u xidhneed, caadi bay iska noqotay. Taasna waxay sababtay in lacagtii uu soo xarin jiray aad u yaraato. Islamarkaasna wuxuu bilaabay inuu ku fakaro majaal kale ama suuq kale ula wareegi karo. Waxaana soo jiitay suuqa bakhtiyaa nasiibka, maxaa yeelay lacago fara badan ayaa laga sameynayay, oo dadka Maraykanka xilliyada waqtiyada waxay qaadan jireen mushaaraad aad iyo aad u yar. Carabta iyo sidoo kale Afrikaanta baa ka lacag badneedba, Maraykanka xilliga lacag ma bataalinba. Marka dhammaan ama badanaa bulshada faqriga ayay ku sugnaayeen. Taasa waxay sababtay qof walbo inuu bakhtiyaa nasiibkaas iibsado. Lacago waxay ku iibin jireen kuwan gangiska basiid ah, lacago qof walba oo faqiir ah xitaa uu ku iibsan karo. Marka maalin walba waxay iibsan jireen dadkan fuqarada dhowr xabo sida bakhtiyaa nasiibka isbuucan ay u guuleystaan. Lacagaha lagu guuleysanayna lacago badan maaha, sidaan horey muuqaalka u xusay, waa lacago iska kooban. Balse lacagahaas ay gangiska helayaan ama dadkan ee suuqa u xidhanta sida Stefani iyo Bambi ayaa aad aad u badan, maxay dadka xaaladaha ku adkeed, islamarkaasna waxay rabeen noloshooda inay wax ka bedelaan. Taasaana waxay sababtay lacago fara badan in dadkaas iyo gruubkaas ay usoo xaroto. Dachin wuxuu u jeedaa guruubyadan gangiska in lacago fara badan ay sameynayaan. Isagana wuxuu ahaa nin sumcad xun, nin dadka dilo, nin ay u shaqeeyaan dad arxandara ah. Taasaana waxay sababtay intuusan suuqa soo gelin in dadka uu tuso wuxuu yahay. Wuxuuna soo qabtay dhowr qof oo kala duwan, lana shaqeeyo kuwan ka ganacsado ee bakhtiyaa nasiibka. Markaasuu wuxuu bilaabay gruubkan inuu si xun u jir dilo, ilaa ugu dambeyntii qaarkood ay indhaha beeleen. Magaalada markii uu kusii daayey, qof walba wuxuu ogaaday dadkan, yani qofka sidaa u galay, inuu yahay Dachi iyo gangiskiisii ama cisaabadiisii. Taasaana waxay sababtay hogaamiyaasha maafiyada yaryar ee ka ganacsado suuqan ee bakhtiyaa nasiibka in ay Dachi la shaqeeyaan, kadib markuu usoo diray dhowr qof una soo bandhigay inay isla shaqeeyaan, share-na ee lacagtan kasoo xaroonaysa iskula yeeshaan. Oo tartiib tartiib ayuu Dachi suuqa ula wareegayay, ilaa ugu dambeyntii dhammaan maafiyada yaryareed ee isaga hoos timid. Balse meesha waxaa ka maqneyd gabadhii Stefani lagu magacaabi jiray iyo saaxiibkeeda ama bodyguardkeeda ee Bambi. Gabadhaasna kadib markuu usoo diray Dachi dhowr qof, way diidda, waxay dhahday: "Aniga kulama shaqeynayo." Dachina sida caadadiisa ahayd wuxuu isku dayay inuu u handado, islamarkaasna wuxuu usoo diray dhowr qof oo kala duwan, dhowr qofna uu kasoo afduubtay. Yacni wax walba uu ku samayn karo gabadhan uu ku sameeyey, laakiin iyada way taagantaho, suuqa lagama saarin. Laga yaabaa inaad isweydiiso, meeye Bambi, ninka bodyguardkeeda ahayd, ninkii cabsicabsida ahaa? Muxuu Dachi uga celin waayey? Muxuu macnaha usoo bandhigi waayey yacni awooddiisii iyo xooggiisii, maadaama la cunsuriyeyn jiray, maadaama uu yahay nin madow? Ninkan Dachi lagu magacaabana waa nin gangis oo Irlandes ah, waa nin cadaan ah, waa nin dadka madmadow aad iyo aad u nacab. Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qaali, wax kale ma aha ee Bambi waqtiyada wuxuu ku jiray xabsiga, oo dhowr jeer oo kala duwan ayaa xabsi la geliyey, maadaama uu ahaa nin cabsi cabsi ah. Dhowr qof oo kala duwan ayuu jukeeyey, xitaa boolis ayaa ku jiray dadka. Marka labaad 2 sano cuni jiray, ilaa ugu dambeyntii ay 6 sano isugu noqotay.
Xabsi ayuu ku jiray ninkaas lagu magacaabo Bambi. Dutchina fursaddaas buu ka faa'iidaystay oo wuxuu qujqujeynayay Stephanie siday tiimkiisa ugu soo biirto, maadaama ay ahayd qofka ugu khibrad badan, qofka majaalkan keena New York, qofkii ugu sumcadda xumeed. Waxaana xusid mudan in dhowr qof oo kala duwan ay u shaqayn jirtay, balse dadkaaba waxay bilaabeen tartiib tartiib inay u siibtaan kadib markuu Dutchi u hanjabay ama qaarkood uu dilayba. Dutchina, saaxiib yaal, wuxuu bilaabay in tiimka la shaqaynayay Stephanie uu mid mid khadka uga saaro, ilaa ugu dambeyntii ay gashay Stephanie xaalad aad aad u adag, xaalad ay ku jarrabtay in qaraabadeeda iyo dadka la noolaa dhallinyaradii ahayd inay ka codsato inay badbaadiyaan. Hase ahaatee dhammaantoodii waxay ka cabsanayeen Dutchi, maxaa yeele waxay ogyihiin wuxuu ugu samayn doonaa haddii gabadhan ay la shaqeeyaan. Oo dhowr qof oo loyal ah ee usoo haray, xaalad adagna way ku jirtay gabadhii lagu magacaabi jiray Stephanie. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay, nasiibkeedana aad iyo aad buu u fiicnaaye, Bambi ayaa xabsiga ka soo baxay. Xabsiga markuu sidaa uga soo baxayna waxaa la kulmay ninka lagu magacaabi jiray Bob. Bobna ninkii duqi ahaa oo xooga badnaa oo 60 jirkii ahaa, hase ahaatee u ekaa qof 40 jir ah, wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo Dutchi, wuxuuna u noqday garabkiisa midige, isagaana had iyo jeer u dhexayn jiray Stephanie iyo Dutchi. Markuu arkay Bambi inuu xabsiga ka soo baxay ayuu la kulmay, maqaayad bay wada fadhiisteen, way wada casheeyeen. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo inuu kusoo biiro tiimka Dutchi, balse Bambi wuu ka warramaa wax walba oo magaalada ka socoto, wuxuuna usoo bandhigay Bob, yacni haddii uu ogolaado dealkaas, in $200 isbuuci la siinayo. Bambina wuxuu ka warramaa Bobka u shaqayn jiray in haddadan uu mushaar $300 isbuuci qaato. Taasaan waxay sababtay inuu ku dhaho, "Sidee macnaha mushaar iga badan aniga u qaadanaysaa?" Marka wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, aniga ayaa la hadlay siduu mushaarka kugu kordhiyo, balse tiimka Dutchi kusoo biir." Hase ahaatee Bambi wuxuu qabay ra'yi kale, taasoo ahayd, "Sidee anigoo madow aan ugu shaqayn karaa qof caddaan ah, qof cunsuri ah? Sidee baan ugu shaqayn karaa?" Sidoo kalena wuxuu kusoo jeestay Bob, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho, "Sidee baad ugu fikirtay dadka aad isku jinsi tihiin inaad khiyaanto?" Wuuna ka cudurdaartay, wuxuuna ku dhahay, "Tiimkan kuma soo biirayo." Sidiina uu uga dhaqaajiyey. Markaasuu wuxuu u tagay Stephanie. Stephanie way ka warrantay Dutchi hadafkiisa ujeedkiisa inay tahay Bambi inuu la wareego. Taasaan waxay sababtay lacagtii ay siin jirtay Bambi inay u kordhiso, waxayna ka codsatay Dutchi in khadka uu ka saaro. Bambi wuxuu arkay xaaladda ganacsiga inay aad u xun tahay, isla markaasna dadkii Stephen u shaqayn jiray in ay yaraadeen, maadaama Dutchi uu sumcad xaafadan ku samaystay. Taasaana waxay sababtay dadka madmadow inuu u tago, islamarkaasna uu ka ballan qaado in empire ay samayn doonaan haddii Dutchi ay khadka ka saaraan. Oo mid mid buu wuxuu bilaabay inuu u qanciyo. Ilaahayna wuxuu ku manaystay hadal aad aad u fiican iyo dadka inuu qancin karo. Sidoo kalena Bambi wuxuu u tagay asxaabtiisa hore, asxaabtii uu hogaamin jiray, asxaabtii ay isla soo jabhadeeyeen. Markuu usoo bandhigay inay la shaqeeyaan islamarkaasna caawiyaan, dhammaantoodii way ogolaadeen. Oo haddadan waxay noqdeen gangs cabsi cabsi ah, magaalada qaybtooda ay uga jireen. Kadib markay maqleen Bambi inuu u baahan yahay, dhammaantooda waxay noqdeen garabkiisii. Oo maalin maalmaha ka mid a Bob ayaa gaariga kasoo degay. Mid asxaabta Bambi ka mid ah, asxaabtiisa horey, ayaa wuxuu arkay Bob inuu xoogaa jeebka gadaale gacanta gelgelinayo, wuxuuna qiyaasay in bistoolad uu soo bixin doono. Kamuuna warramin Bob in uu Bambi haysto asxaab garab taagan, asxaab u dhiman karo. Oo kadib markuu arkay Bambi saaxiibkiisii in Bob uu damacsan yahay Bambi inuu khadka ka saaro, bistooladiisu soo bixiyey. Kadib wuxuu ku dhahay, "Maxaa jira? Macnaha maxaad gacanta meelaha la gelgelinaysaa?" Taasaana waxay sababtay Bob inuu istajiyo, islamarkaasna uu ogaado ninkan in dad fara badan ay ka dambeeyaan. Keliya wuxuu ku dhahay, "Waxaan kaa rabaa jawaabtii wixii aan kuusoo bandhigay." Bambina wuxuu ku dhahay, "Warkayga waa caddahay, Stephanie ayaan la jiraa, dagaalna waan iska hor imaanaynaa aniga adiga, maadaama aad dooratay khadka qaldan." Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, had iyo jeerna dagaalada dhex mari jirtay tiimka Dutchi iyo tiimka Stephanina waa sii badanaysay. Hase ahaatee Bambi asxaabtiisa xoog waxay saareen ganacsiga, maadaama ujeedka iyo hadafka ay tahay qofka suuqa bakhtiyaa nasiibka la wareegayo, meesha Dutchi iyo Bob ay hadafkooda ahaayeen in khadka ay ka saaraan Bambi iyo Stephanie. Ujeedkooda iyo hadafka koowaadna way hilmaameen. Marka suuqii bay ka faa'iidaysteen, dealal kala duwan oo cusub ayay sameeyeen. Taasna waxay sababtay dhaqaalihii ay samayn jireen dhaqaale u dhow inay xoogaa soo ceshtaan, yani lacag fiican haddadan way sameeyaan. Islamarkaasna maafiyadan yar waxaa kusoo biiri jiray dad kala duwan, maadaama Bambi sumcada maafiyadan uu soo celiyey. Dutchina xaafadahan marnaba ma soo geli jirin, kaliya wuxuu usoo diri jiray Bob gacmihiisa midige. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid a Bob ayaa wuxuu galay mushkilad. Nin boolis ayaa meesha imaaday. Ninkii booliska ahaa buu xitaa feeray. Taasna waxay sababtay in xabsi la geliyo oo 5 sano xabsi ah lagu xukmo. Sidaasna khadka waxaa uga baxay garabka midige ee Dutchi Bob, xabsigiiba sidaa lagu dhigay. Oo maalmo kadib Dutchi wuxuu meesha keenay nin kale, kaasoo lagu magacaabo Lorenzo. Lorenzona wuxuu ahaa nin isaga laftarkiisii xarash u hayay Bambi In uu dilo, inuu khaarijiyo ayuu rabaa. Hadaf kale iyo yool kalena toona ma laha. Bambina xoog wuxuu saaray sida uu ku dhisi lahaa empire intuusan ka arsan ninka lagu magacaabo Dachi, oo xoogga muusan saaraynin RC iyo qaabkuu ku raadsan lahaa Dachi. Xoogga wuxuu saarayay siduu ku dhisan lahaa empire xoog badan, dad fara badanna uu tiimkiisii iyo gaangiskiisii ugu soo dari lahaa. Oo maalin maalmaha ka mid a Bambi oo maqaayad usii socdo, waxaana la socotay gabar. Meeshan waxaa taagnaa ninkii ee Lawrence. Ujeedkiisa iyo hadafkiisana waxay ahayd in Bambi uu mindi ku kharijiyo, oo meel buu ku gambanayay. Janister markuu helay ayuu kusoo booday. Hase ahaatee Bambi wuxuu ahaa nin caatahoo tababaran. Mindidii buu ka leexday, wuu ka qaaday, isaga laftarkiisu indhaha mindida ka geliyey. Taasaana waxay sababtay ninkii Lawrence in isbitaal loola cararo. Isla habeenkii ayaa lasoo dhayay, indhihii midige sidaa buu ku beelay. Isagana sidaan horey muuqaalka usoo xusay, xarash ay wuxuu u hayay Bambi. Wuxuu horay ugu soo sameeyeyna ma garanayo. Xarashkiiba waxaa kusii darsamay xarash kale. Taasaana waxay sababtay bistoolad inuu guriga kasoo qaaday. Isagoo indhihii laga soo dhayay saacado ka hor ayuu bistoolad soo qaaday, maqaayadii ayuu tagay. Nasiib darana Bambi meeshaas buu fadhiyey, wuxuuna la fadhiyey gabadhii uu shukaansanayay. Taasaana waxay sababtay Lawrence in bistooladii ula soo baxo. Bistooladii buu riday. Maadaama uu ahaa nin indhool ah ama nin hal ilaa qabo ama nin acwar ah, bistooladii ama xabadii uu riday waxay ku dhacday koofidii uu qabay Bambi. Koofidii bay ka dhex baxday, isla markaasna madaxa waxay ka gashay gabadhii la fadhiday Bambi, gabadhii uu Bambi shukaansanayay. Oo boolis meesha ka agdhawaaya isla markii waxay qabteen ninkii acwarkii ahaa ee Lawrence. Sidiina xabsi baa lagu dhigay. Khadkan haddadan Bambi faaruq ayay u noqotay. Tookadana wuxuu raadin karaa ninkii lagu magacaaba Dachi, maadaama suuqa haddadan uu nadiif ka dhigtay, ganacsiga uu soo celiyey. Haddadan waxaa u dhiman ninkaas Dachi lagu magacaabo inuu raadsado. Balse waxaa xusid mudan in Dachi uu xaafadahan imaanin, in qof kale uu soo diro. Haddaba sidee Bambi uu ku raadin doonaa Dachi? Sideena uu ku khaarijin doonaa? Balse Dachi wuxuu galay qalad aad u ballaaran, taasoo ahayd in uu beegsado booliska iyo dambi baarayaasha. Maxaa yeele maadaamuu Dachi ahaa nin caddaan ah, horeyna aan muuqaalka usoo xusay in booliska caddaanka ah ay caawin jireen maafiyada caddaanka sida maafiyada madow ay khadka uga saaraan. Marka wax walbay ku caawin jireen. Marka Dachi qaar booliska ka mid ah baa waxay diidi jireen awaamirtiisa ama waxyaabahu u diro. Taasaana waxay sababtay inuu isku dayo qaarkood inuu dilo. Halkaasna waxaa ka bilaabatay cadaawaddii u dhexaysay booliska iyo Dachi. Sidoo kalena Dachi wuxuu dhibay kuwo maafiya run ah, kuwo ka ganacsada daraagiska. Waxaana ka mid ahaa dadkaas Luciano. Lucianona wuxuu ahaa ninka ugu halista badan ee taariikhda maafiyada. Haddii aadan qisadiisa dhegaysan, wax badan baa kuu dhiman. Meeshan ayuu kasoo bixi doonaa muuqaalkaas, waa inaad daawataa kadib markaa muuqaalkan ka dhamaataa. Waxaana xusid mudan in Luciano laftarkiisii uu la kulmo Bambi. Bambina u tagay, wuxuuna ka codsaday in uu caawiyo, ku caawiyo qaabka uu Dachi khadka uga saari lahaa. Balse Luciano isaga laftarkiisa wuxuu rabay ninkan inuu tiimkiisa kusoo daro. Labadooda khilaaf yar baa dhex maray. Hase ahaatee waxay ku heshiiyeen midkoodba inuu kan kala ammaan siiyo, oo sidii bay ku dhaqaajiyeen. Marka Dachi dad fara badan oo cadow ka dhigtay. Oo maalin maalmaha ka mid ah ee Oktoobar, taariikhduna markay ku beegneyd 1935-tii, isagoo maqaayad fadhiyo ayaa dhowr qof oo maafiyada ka mid ah waxay galeen maqaayadii, bistooladahooda ay la soo baxeen, isla markaasna Dachi sidii bay ku khaarijiyeen. Oo nasiibka ayaa caawiyey, sidaana suuqa waxaa looga saaray Dachi. Haddadana suuqa waxaa la rabaa qofkii la wareegi lahaa. Ma Luciano ayaa la wareegayo mise Bambi ayaa la wareegayo? Su-aasha taa ayay ahayd. Oo sidii bay iska hor imaadeen. Kadib Luciano wuxuu ku dhahay: "Ima aragtid miya? Macnaha sidee baad ugu fakeraysaa inaad meeshan imaado anigoo maafiyada kaaga soo horreeyay, anigoo kaa sumcad badan?" Hase ahaatee Bambi wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Hadalkii buu u dejiyey, wuxuuna ku dhahay: "Aniga inaan kaa fasax qaataa rababa in meeshaan ama majaalkan keliya aan xooga saaro." Isagana kadib markuu arkay hadalkiisii iyo inuu khibrad u leeyahay majaalkan, uu u daayay. Balse wuxuu ka codsaday ganacsi kale oo illegal inuusan ku biirin, bakhtiyaa nasiibkaas inuu ku ekaado. Oo maalmihiiba sidaa isaga socotay, had iyo jeerna Luciano iyo Bambi saaxiibo dhow bay sii noqonayeen. Isagana wuxuu noqday nin sumcaddii makaana ku leh xaafadana Kalin. Sidoo kalena ganacsigiisa lacag fara badan ay usoo xareynaysay. Had iyo jeerna wuxuu u gargaari jiray dadka madmadow oo lasoo dulmiyey, kuwa caddaanka ay soo dulmiyeen. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, ugu dambeyntiina Luciano xabsiga ayaa la dhigay, oo waxaa lagu tuhmay in gabdhaha yaryar uu kufsaday, akramakumullah. Sidaasna xabsi dheer ayaa loo dhigay. Isla sanadkiina waxaa lasoo qabtay Bambi kadib markuu feeray ama dilay nin caddaan ah, kaasoo isku dayay gabar madow ah inuu qashqashaado, islamarkaasna kufsado. Wuu arkayey, kadibna wuu xanaaqay, qiiradii baa ku dhalatay. Taasaana waxay sabtay inuu feero. Isagana miirkiisa ayuu beelay, sidiina ninkii uu ku dilay. Xabsi dheerna isaga laftarkiis waa loo diray. Halkaana waxay isku arkeen Luciano xabsiga dhexdiisina, saaxiibo dhow bay kusii noqdeen. Luciano wuxuu ahaa run ahaantii nin cabsi cabsi ah, nin maafiya run ayuu ahaa. Isagoo xabsiga ku jiro ayuu waxyaabihiisii awaamirtiisu bixinayay, islamarkaasna imtiyaazaad buu xabsiga ku helayay.
Wax ay maxaabiista kale heleenin ayuu helayay. Qofka u dhowaa oo ka faa'iidaysan jirayna ama la baashaali jirayna wuxuu ahaa Bambi. Oo kuwa Talyaaniga ayaa waxay la wareegeen dhammaan ganacsiga ee New York, xaafadiisana way ka mid ahayd. Oo markuu sidaa usoo baxay, mid gangska ka mid ah kaasoo la shaqeeyay Luciano ayaa wuxuu siiyey gaari cusub iyo sidoo kale lacag. Hase ahaatee Bambi waxaas muusan rabin, kaliya wuxuu rabay in ganacsigiisii iyo sumcadiisii uu dib usoo ceshto. Wuxuuna ku dhahay, gaarigan qadiimka horta ma rabo, noocaas modeelkaas ayaan rabaa. Sidoo kalena waxaad u sheegtaa Luciano qaabka u badbaadiyey, maxaa yeelay xabsiga markay ku jireen maalin maalmaha ka mid ah, mid gangiska ama maafiyada kale ka mid ah kaasoo xarash u hayay Luciano ayaa wuxuu rabay in uu Luciano dhabarka mindi ka geliyo. Balse Bambi ayaa nasiib wanaag meel luuqa ka soo baxay, wuxuuna arkay isagoo mindida gelin rabo, markaasuu badbaadiyey Luciano. Marka abaalkaas ayuu Luciano u hayaa, wuxuuna ku dhahay, waxaad soo xasuusaa abaalkan u sameeyey ninka lagu magacaabo Luciano. Oo ninkii markuu Luciano dib ugu laabtay arrintaasna uga sheekeeyey, wuxuu ku dhahay gaarigaas uu dalbanaya sidoo kalena xaafadii uu haysan jiray u soo celiya ninkan, maxaa yeelay dhammaan maafiyada Italyaaniga waxaa hogaaminaya Luciano. Haddaba kadib markii xoogaa businesskiisa loo soo celiyey, isaga muusan rabin in intaas kaliya ku ekaado. Wuxuu rabay dhammaan suuqa inuu tartiib tartiib ula wareego. Taasna waxaa ka warheeyey maafiyooyinka kala duwan ee uu hogaaminaya Luciano. Balse Luciano xabsiga ku jiraa, kuwa meesha taaganna ninkan Bambi lagu magacaabo inay khadka ka saaraan ayay rabaan. Oo maalin maalmaha ka mid a, weliba sanad markii kasoo wareegtay, taariikhdun ay ku beegneed 1948-dii, ninkan lagu magacaabo Bambi waxa uu imaaday nin Flash lagu magacaabo, wuxuuna u sheegtay duruufo aad u fara badan. Taasaana waxay sababtay in isaga uu ka dhigto qof u shaqeeyo, yacni xaaskiisa markay adeeg u baahato kale isaga ayay dirsan jirtay. Tartiib tartiib siduu xaafadda ugu shaqayn jiray uu ku kalsoonaaday ee ninkan lagu magacaabo Bambi. Taasaana waxay sababtay muddo kooban keliya markay kasoo wareegatay in gurigiisii uu soo geliyo, marmarka qaarkood quraac iyo qada iyo casho iska siiyo. Gabdhihiisuu bartay, maxaa yeele Bambi waxaa u joogtay laba gabdhood, midkoodna waxay jirtay 17, midkoodna 15 sano. Marka asxaabtii Bambi iyo dadkii la shaqayn jiray ayaa waxay la yaabeen qaabka degdeg ah uu kusoo dhaweeyey ninkan Flash, ninkan qariibka ah, ninkaan xaafadda ka tirsaneen, isagoona background check up ku sameynin. Hase ahaatee Bambi wuxuu ahaa nin aad u qalbi fiican, islamarkaasna jecel dadka masaakiinta inuu caawiyo, maadaama isaga hamigiisa iyo hadafkiisa marka hore ay ahayd inuu noqdo doctor ummadiisii iyo dadkiisa anfacaba. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, had iyo jeerna Bambi kamuusan warramin ninkan Flash lagu magacaabay inuu yahay sun gurigiisa lagu beeray. Waxaana soo dirsaday dadka maafiyooyinka kala duwan oo cadaawad u hayo Bambi. Waxay rabaan Bambi inay khadka saaraan. Marka nasiib wanaag Bambi waxaa la soo hadlay qoladii bankiga ahayd, maxaa yeele lacagtiisii ay wuxuu ku aaminay Flash. Kumuusan aaminin asxaabtiisii dhowr iyo tobanka sano isla joogeen, ninkan cusub ee Flash ay ku aaminay. Taasaana waxay sababtay inuu lacagtiisii tartiib tartiib u isticmaalo. Kuwii bankiga la soo hadlay Bambi waxayna ku dhaheen, dhaqdhaqaaqay qariib ah iyo lacago fara badan oo bankiga laga bixinaya ayaan aragnay, ma adiga qofkaas mise qof kale ayaa kaarkaada isticmaalayo? Oo isla markii wuxuu ogaaday waxay asxaabtiisa uga digayeen. Wuxuu ogaaday Flash inuu yahay nin khiyaanola ah, oo wuxuu go'aansaday inuu si xun uga aarsado. Hase ahaatee isagoo gaariga saaran ayuu isdejiyey. Kadib wuxuu dhahay, dhowr iyo toban sano xabsiga ku jirtay, haddaba ciyaalkaada waqti fiican la qaado, xabsi ha u gelin qof aadan aqoon. Taasaan waxay sababtay waddadii markuu ku arkay inuu xoogaa jukeeyo, kadibna uu ku dhaho, orod idhaaf, dambe yaan meeshan kugu aragin. Taasaana waxay sababtay xoogaa inuu jukeeyo. Keliya wuxuu ku dhahay, aragtidaada ila dhaaf, yani yaa mar dambe ku arkin. Kadib markuu asxaabtiisa dib ugu soo laabtay, waxay u sheegeen qalad kale inuu galay, taasoo ahayd in ninkaas dambiilaha iska fasaxo, maxaa yeele wuxuu ka waramaa dhammaan secretka aysan iyaga xataa laftarkooda aysan ka warramin. Gurigiisuu galay, cuntuu la cunay, gabdhihiisuu yaqaanaa, wax walbo ayuu Flash ka waramaa, wuuna ka faa'iidaysan doonaaye xoogaa suug. Dhowr maalmood markay kasoo wareegatay oo soo biskooday oo noqday qof fiican, dib ayuu Flash usoo laabtay. Kuwii maafiyada ahayd iyo dadka cadaawada u heeyay Bambi ayaa soo dirsaday dhowr heroin oo kala duwan oo dhowr kiilo ah ayuu wuxuu ku beeray gurigooda. Wuxuuna ogyahay xilliyada ama waqtiyada ee iskuulka gabdhaha tagaan, xilliyada ay gabadha ama maamada ciyaalkan aysan guriga joogin, waqtiyada uusan Bambi guriga joogin. Guriga wuu soo galay, kadib wuxuu ku beeray drugskaas, akramakumullah. Booliskii iyo dambi baarayaashii ayaa habeenkii guriga soo gargaraacay. Bambi baa albaabka furay, isagana wuxuu isleeyahay, haddadan yani wax mashaakila maadan sameynin, familkaada ayaa si tartiiba ugula noolaanaysaa ilaa aad ka dhimanaysid. Hase ahaatee siduu filanaya maysan dhicin. Booliskii dambi baarayaashii baa guriga soo galay, waxayna ka heleen dhowr kiilo drugs ah. Taasaana waxay sababtay in 15 sano xabsi ah lagu xukumo, waxaana la geeyey xabsigii Alcatraz. Oo xabsigaas ayuu wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah, wuxuuna kusoo baxay kafaalo taariikhdu markay ku beegneed 1963-dii. Wuxuuna waqtigaa jiray dhowr iyo 60 sano. Xabsigana wuu ku xanuusto, wuuna ku duqoobay. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo asxaabtiisa la baashaalaya, asxaabtiisii ee isla soo qaangaareen, ee isla soo jabhadeeyeen, islamarkaasna Garab ay isku noqdeen isagoo maqaayad la fadhiyo oo cunto la soo cunay, maqaayadan uu kasoo baxay. Habeenkaana waxay ku beegnay 7da Julaay ee 1978-dii. Ninkii lagu magacaabi jiray Bambi oo waddada socdo ayaa waddadii ku dhacay, waxaana ku dhacay heart attack, sidiina waa ku dhintay Bambi. Qisadiisana, saaxiibayaal, bartaan ay ku dhammaatay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay oo qisooyinka aad jeceshahay, waxaan kusoo xasuusinayaa Facebook pagekayga inuu kuu baahan yahay, islamarkaasna aad ku raaxaysan doontid muuqaalada aan soo gelin doono Sebtembar hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalada baa hadda diyaarinayaa ee kusii biir 1000-ka subscribe-na ama 1000-ka follow noo sii gaarsiiya.